Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Somaliland oo diyaaradaha qumaatiga u kaca kasoo dejisay qeybo ka mid ah gobolka Sool, howlgallo culus oo ka soconaya howdka gobolkaas iyo saraakiil waaweyn oo ku dhawaaqay in go-aan culus ay kasoo saarayaan ciidanka huwanta. Maxaa ka jira in gacanta lagu soo dhigay xubno ka mid ah ciidamada huwanta oo ka baxsanaya qeybo ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan idiin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ku dhawaaqay in garaadada beesha Dhulbahante aysan soo geli karin magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba ujeedka Siciidani muxuu yahay? Maxayse tahay khilaafka culus ee kala dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saddexda dhacdo waaweyn oo ka dhacay dalka ee Falastiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda. Macluumaad ku aadan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Somaliland ayaa diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ka dejisay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, kuwaas oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanaa ciidanka huwanta. Diyaaradaha dagaalka ayaa la warinayaa in halkaasi ay ka sameynayaan howlgal dhanka cirka, islamarkaana ay burburinayaan saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwantu ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa diyaaradahan in halkaasi ay ka howlgalayaan, islamarkaana si weyn loo hagayo, welibana ay soconayaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Muddooyinkii dambe si weyn ayaa loo hadalhayay diyaaradahan howlgallada halkaasi ay ka sameynayaan iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo sida halkaasi tallaabooyinka ay uga soconayaan. Waxaa la warinayaa Somaliland in arrintan ay si weyn uga kaashanayso dowladaha waaweyn Ingiriiska, Mareykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ah oo ay ka mid yihiin dowladda Sweden, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadanaya ciribtirka soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta iyo sidii halkaasi loogu soo gabagabayn lahaa. Muddooyinkii dambe tallaabooyinkaas ayaa soconayay, waxaana la warinayaa diyaaradahan dagaalka in durba ay ku bilaabayaan duqeymo culus halka loo yaqaano Salinta iyo fariisimo kale oo ciidamada huwantu ay ku xoogan yihiin. Waxay beegsanayaan islamarkaana ay burburinayaan xitaa godadka hoose ee huwantu ay qodanayaan. Hal madfax haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa in gebi ahaanba halkaasi ay burburayso. Cabsi xoogan ayaa lasoo daristay ciidamada huwanta tan iyo markii halkaasi la geeyay diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, islamarkaana sida weyn halkaasi uga howlgalaya. Diyaaradaha dagaalka ayaa beegsanaya goobo kala duwan ee ciidanka huwanta halka ay ku leeyihiin, islamarkaana waxay doonayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan. Ciidamadan huwanta ayaa u muuqda kuwa cabsi xoogan dareemaya maadaama si weyn halkaasi loogu jabinayo. Tallaabooyinka la qaadaya ayaana ah kuwa si weyn halkaasi uga taagan. Muddooyinkanba waxaa soconaya tallaabooyinkaas, waxaa muuqanaya in ciidanka huwanta lasoo afjarayo, isla markaana saraakiisha ayaa bilaabay howlgallo culus ee halkaasi ay ka sameynayaan. Waxay tani muujinaysaa in gebi ahaanba huwantu ay u muuqdaan kuwa naflacaariya gobolkoodu dhacay, islamarkaana waayahoodii gobolka Sool si weyn halkaasi loogu soo gabagabaynayo. Saraakiishii ugu badnayd oo ah kuwa ugu xeel dheer marka la eego khibradda dagaalka iyo hogaaminta ciidanka ayaa ku sugan qeybo ka mid ah jidaha hore ee gobolka Sool, waxaana ay hogaaminayaan cutubyo ka mid ah ciidanka militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa goor dhoweed la warinayaa inuu ka hadlay arrinta ku aadan diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ee lasoo dhoobay qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana ninkani uu sheegay in arrintaasi ay tahay cabsi kale oo soo kordhay iyo qalqal kale oo ay dareemayaan ciidamadiisa, maadaama muddooyinkii dambe cabsi xoogan halkaasi ay ku dareemayeen. Markay maqlaan guuxa diyaaradaha iyo sida halkaasi ay ugu howlgalayaan ayaa durba waxay maankooda ku hayaan in ay bilaabanayso duqeyn culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Muddooyinkii dambe tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi uga soconayay. Marka la eego tallaabooyinkaas waxay muujinayaan in saraakiishu halkaasi ay ka howlgalayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxaa la warinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo la siinayo guud ahaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan ee jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo amar lagu siiyey inay soo gabagabayn karaan ciidanka huwanta, islamarkaana si toos ay usoo afjari karaan. Waxay doonayaan qorshahooduna uu yahay in ciidanka huwanta lasoo afjaro, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Muddooyinkii dambe howlgalladaas ayaa soconayay, tallaabooyin waaweyn ayaana halkaasi ka soconaya marka la eego sida halkaasi ay uga howlgalayaan. Saraakiishan ayaa bilaabay qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta.
Waxaana halkaasi ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo loo kala qaybiyey howdka gobolka Sool, bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la dejiyey ciidamada kuwa ugu awooda badan ee halkaasi ka howlgalaya. Ciidankan ayaa bilaabay qorshayaal iyo istaraatiijiyad dagaal oo ay ku howlgalayaan, islamarkaana waxay dejinayaan kaartooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu burburinayo. Saraakiishan iyo howlgallada halkaasi ay ka sameynayaan ayaa si weyn halkaasi looga dareemayaa, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen, islamarkaana si weyn halkaasi loogu xeersanayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ninka tunka weyn, ayaa diiday mar kale garaadada beesha Dhulbahantay inay gudaha u galaan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Deni ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante marnaba aysan soo geli karin magaalada xarunta waa maamulkaasi Garoobe, isagoo arrintaasi ku sababeynaya khilaafka kala dhexeeya isaga iyo maamulka Khaatumo la yiraahdo ee halkaasi dhowaan looga dhawaaqay. Hogaamiyahan ayaa ku dhagaadeegaya arrintaasi inay tahay mid u baahan in la xaliyo, waxaana uu sheegayaa kadib markii ay kasoo cabsadeen ciidamada Somaliland inay soo galayaan dhulka maamulka Puntland. Balse waxa uu sheegay markii hore inay ku dhawaaqeen in xitaa xildhibaanada deegaanadaasi aan laga soo dooran karin gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa banaanka soo dhigay khilaafka kala dhexeeya maamulka Khaatumo ee huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay si weyn looga hortago. Arrintan ayaa si weyn cabsi ugu abuurtay garaadada beesha Dhulbahante oo muddooyinka dambe la warinayay in deegaanadaasi ay ku wajahan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in gobolka Soolba ay ka baxsadaan. Arrinta cabsida leh ayaa ah in garaadada muddooyinkii dambe si weyn halkaasi ay uga baqayeen, waxaana ay sheegeen in si weyn halkaasi loogu beegsanayo, islamarkaana muddooyinkii dambe halkaasi lagu beegsanayo haldoorka beesha Dhulbahante oo si weyn halkaasi loogu dhibaateynayay. Arrintaas ayaa keentay in garaadadu ay ka baxaan gobolka Sool, islamarkaana dhankaa iyo deegaanadaasi ay u jihaystaan. Marba haddii Siciid Deni uu diiday, waxay noqonaysaa inay aadaan meelo kale iyo goobo kale oo ay ku badbaadi karaan, maadaama Garoobe ay ahayd meeshii ugu horreysay oo ay aadi kareen, islamarkaana loo soo diiday. Dhinaca kale haddii aynu kusoo gabagabayno saddex dhacdo oo waaweyn oo ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin ay awoodda ku haysto Yuhuudda tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo ciidamada Israa'iil. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada Gaza ay ka dhaceen dhacdooyin si weyn halkaasi looga soo warinayo, waxaana dhacdooyinkaasi ka mid ah in la dilay ee qoyska mid ka mid ah wariyaashii uga soo waramayay ee telefishinka caalamiga Aljaziira ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhacay in saraakiil waaweyn oo caan ah oo markaasi ka mid ahaa ciidamada Yahuudda in lagu qarajiyey marinka Gaza. Sidoo kale dhacdada saddexaad ayaa ah in Xamaas markii ugu horeysay ay qaaday tallaabo culus, isla markaana tiro badan oo ka mid ah ciidamada Yahuudda, saraakiil waaweyn iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ay ka dishay Yahuudda ka dagaalamaysa marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la warinayaa xaaladda guud ee bariga dhexe inay sii laba jibaarmayso, islamarkaana xaaladda marinka Gaza ayaa sii cakirmaysa. Halkan ayaa wixii soo kordhaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.